Eray, maxaa ka dhacay Gaza saacadihii ugu dambeeyey? Xaalka dadka masaakiinta ee la xasuuqaya halkee uu maraya? Wasiirkii xagjirka ah hadda, wasiirka maaliyadda ee Israel, oo hanjabaad cusub oo hor leh hawad u mariyey reer Gaza. Gabadh dhakhtarada oo qalliin ka samaysa dalkan Ingiriiska oo ay ururada Yuhuuddu ay daba dhigteen, talow gabadhaasi maxay samaysay? Dembiga lagu haystaa maxuu yahay? Talihii ciidanka Israa'iil ayaa mar kale ku celiyey codsigiisa oo uu prime ministerka ka codsanay, uu leeyahay heshiiska miiska saaran ee innaga dowladda Israa'iil iyo Xamaas dhex maray ha la qaato. Iyo gabadh xildhibaanada dhahaan midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga oo mar kale ku celisay codsigiisa, appealkeedii ay lahayd, war aan isgarab taagno dadka Gaza. Gaari bal intaa inta ka horeysa, maaragtay, videogan saaxiibada la wadaag, like-na inoo saar. Like wuxuu caawiyaa in dad badan ay arkaan, maaragtay, muuqaalkana soo duubnay. Hoosna comment wixii tale tusaalaha ku soo qor, subscribe-na ku sameeya channelka haddaad cusub tahay, adiga oo mahadsan. Balkaalihi aan ku bilaabna Gaza. Xaalka Gaza halkuu maraya talow? Saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhaxay? Waxaa lasoo sheegayaa in afar saxafi meeshaas ay ku dhinteen, oo uu ku jiro nin cameraman ahaa oo janna u shaqayn jiray telefishinka Aljazeera. Waxaa la leeyahay Israel marka hore sidoo kale waxaa ku dhintay, yani 24 saace lasoo dhaafay ilaa maalimada shalay ahaa, waxaa ku dhintay lagu leeyahay 51 qofoodba ku shahiiday dhulka Gaza, oo 24 ka mid aan filayaa ay yihiin dad gargaar doona, meelaha cuntada laga doonta ayaa lagu dilay, kuwa kalena asbaab kale ayay ku shahiideen. Waa isla magaalada Gaza. Dadka gaajada u dhintay ayaa tiradooda kor u sii kacday. Maanta dagaalku wuxuu marayaa maalintii 689aad, ama qaarkiisa u taqaanaanba 689 maalmood buu dagaalkan socday. Dagaalkan, ma aragtay, cirib tirka la doonaya dadkaa ku nool Gaza in la cirib tiro, la jaangooyo, yani eber laga dhigo. Ya dad gaajaysan oo ahalkooda iyo, ma aragtay, ama lafahoodaba cunto soo doonta ayaa inaal. Dadka gaajada u dhintay tiradooda kor bay usii kacday, waxay maraysaa 289 ama 289. Dadka gaajada u dhintay waa intay wasaaradda caafimaadka ee Gaza inoo sheegayso. Dabcan tirada marba inta waa ka badanta, laakiin intay og yihiin iyagu waa intaas. Dad 300 gaaray gaajo dhintay 2 cisho ka hor may ahayd, maalin saddexaadii jimcihii, waa tii UN tay lahayd, Qaramada Midoobay, dad nus milyuun 500,000 kor u dhaafaya ayaa qarka hadda u saaran macluul, yani inay gaajo u dhintaan nus milyuun. Inna lillahi wa inna raajicuun. Xagga kale, ninkii xagjirka, wasiirkii maaliyadda ee Israa'iil, Bezalel, muxuu ahaa, Smotrich, ayaa hanjabaad cusub hawada soo mariyey. Muxuu yidhi? Channel 4 Israa'iil waxay leedahay wuxuu wacad ku maray, ballan qaaday oo dadkiisa xagjirka usii ballan qaaday. Israa'iil oo dhan xagjira ayay iyagu sii xagjir usii yihiin, kuwaasa u yaqaan xagjir Israa'iil gudaheeda, kuwa isaga u yaqaan xagjir, isagii kan, maaragtay, Ben Gvir ay dhahaan, maaragtay, le wasiirka amniga dhahaan. Bal ka waran marka annaga halku noo jira. Marka Bezalel Smotrich wuxuu yidhi, wuxuu ballan ku qaaday in uu Gaza cuntada u didi doono, cuntaba soo galaan, cuntada soo gasha oo male, xabad xabadda soo galayso inuu xanibo, sidoo kale biyaha uu diido, shidaalkana u diido. Yani wuxuu leeyahay halka dhow waxa weeyaan dadkan gaajaba in lagu dilaba. Taasaan ku gaari karnaa hadafkeenna ahaa in dhulkan aan banaysanno oo noqoto the part of a greater Israel, Israa'iisha weyn inay ka mid noqoto. Marka waa xeelad kale. Halka kaga gudubna ninka inkaan qabaha newska Israel baan mar isdhaafino. Ninkii Israel ugu sarreeyey ciidanka, waa taliyihii ciidanka abaanduulahoodii, ninkoodii taliyihii ciidanka, wuxuu yidhi mar kale oo ka codsaday prime ministerka, isagoo arkaya magaalada cusub ee Gaza ee la go'aamiyey 2 isbuuc ka hor in la galo, xoog lagu galo, la qabsado, oo halkaas ay, maaragtay, nimankii Xamaas awoodooda weyn ay ku ururtay, ayaa waxaa laga ka baqayaa in meeshaas khasaaro ba'an uu ka dhaco. Markaa wuxuu yidhi mar kale oo ka codsaday shalay isagoo magaalada Xayfa jooga, prime ministerku ha qaato heshiiskii isbuucii lasoo dhaafay Qaahira lagu gaaray ee Xamaas iyo wadamada annaga noo dhexeeya, Masar iyo Qatar, ay ku gaareen, oo Xamaas ogolaatay nidaamka loo soo deynaya maxaabiista. Meeshaas wuxuu yidhi meel sahlan maaha, maxaabiist baa nagaga dhiman doonta, dadkaa meeshaasi ku xanib ku jira waa ku dhimanayaan buu leeyahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, wuxuu ogyahay taliyaha, dadkaas keliya maahay, dad fara badan, yani askar badan, ciidan badan inay meeshaas ku dhiman doonto. Marka waa xeeladaysanaya ya, isaguna afeefuru dhiganaya, uu leeyahay hadhow khasaaraha dhici doona, shacabka Israa'iil ogaada inaan ka degay oo haddana ka degay oo yani afeefuru yeelo.
Ama adkaysi dambe. Marka eedu iska sii riixaya oo iska sii buusaya, dowladdan inay mas-uul ka noqon doonto waxa soo socda ayuu rabaa in la ogaado. Marka waxaa la filayaa in xeelad tahay oo maxaabiista keliya ahayn, ciidankan uu u baqayo in ciidanka Israel meeshaasi ku jabaan oo ay noqoto Vietnamtii maaragtay Israel ay noqoto Gaza. Qodob halkan oo gudubna, mogta gabadha dhakhtarada oo wadankan Ingiriiska qalliinka u qaabilsan ayaa la daba dhigtay oo ay daba dhigteen ururadii Yahuudda